Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay ku haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daale, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yidhi, muraad yar baan leeyahay, iska hadhay buu yidhi. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray. Magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay. Islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabta u soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkiibuu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Inna kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay, soo maaha? Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xageed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna maaragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay, sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh, xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa marka ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah ina siiya innaka.
Waddan Scandinavianka ku yaalla Sweden, kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhino oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku ihi, dhulka may ninkaa deganoo? Markaas may, annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo, halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi.
Aaway dhashii ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay. Waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaala jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay? Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iiga sheekeeyo habeenka inagu dheeraan. Waxaa dhacday marka, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa la yidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Leanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiina waalid buu nebigu uhi baarri u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana iniin samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn. Raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli ahaanshaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa innagu aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fulee yaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga nixisay oo ka murugooday, mid baa laygu yihi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedilaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde. Halkaasay lacagtii nala gasha, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhira aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiyo, iskaga teg. Qiso cajiibu markaa iga sheekeeyo aad aan uga naxay. Wuxuu ihi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimasho ay ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loon halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas.
Acraabi, nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii maskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nebigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nebigu yihi, daaya, daaya buu nebigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku tallaajiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo, daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi.
Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi.
Aayaddan Qur-aanka ayaa nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxaaliya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia Allahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaaha, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeyga uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan, deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey.
Aydu dabeecaddooda habeenkii way ciyaaraan. Soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen: aniyo dadkao dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenkii waa jiibsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax oo dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madarka, salaada fajar markaan ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo oo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalku ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu ku soo hagaagay, wuxuus yidhi: kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, orgigan yar, urgacan yar waa madow, dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu shuuray mogta. Aydii maxay ku shuuraysa? Halla seexda lagu shuureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin walow bal xalay aydiibuu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi: anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lug iyo gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi: go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? Oo wuxuu yidhi: qaylada habeenkii aan qaylaynay annakana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi, xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yidhi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi.
Innaka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, aniga sheekhi Allah u naxariiste ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, 500na waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankanna intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100-ka faransii. Markaasuu igu yidhi: xawaaladii aakhiraan aheeta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhe oo haye soco.
Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo raggu intay isku yimaadaan ayay heellada iyo Ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le, beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku yidhi, ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Ayib, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa, waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waan yaabay oo 60-ka halkuu ka keenay afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoommihiisii weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa al'aan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, haa bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon?
Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado Iyo weelu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo maraba cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigtay barkin. Markaa buu haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintana wataa waa igu dheeraada, waa iska tuuray. Marka waa israaf buu u tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabaya kuna meedhanaya buu arkay. Markaa buu haddii labada saca biyana lagu cabayo laguna qubaysan karo, weelkanaa wataa waa israaf buu uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa.
Xantala radia allahu canhu ayaa la kulmay Abubakrin Asidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu wasalaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkiin iyo nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysa buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaa lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqayaa. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddii dumarka xaggooda aanu kacnana, waxay haddeer maskiidka ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbadiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaqu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Innagana suuqeena ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi: innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaa, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaa bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur hadduu iimaankiinnu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlano Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinnu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinnu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana bay nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad, amaa inagu bani aadam baa tihiin.
Xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina wuu biirayaa weeyaan. Xaajaadkii bashariga markaad tegaysaana iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay.
Sidii ninkii Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu eeg, cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yidhi magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qudhunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaad la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aad uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe, saalix.